Si arxan darro ah ayay u dileen gabdho Soomaaliyeed oo aan loo dilin muwaadin Soomaaliyeed, ayagoo wata dariiskii ciidanka, islamarkaasina ay si xun u liif garaaceen. Waxaan rabaa inaan kula wadaago xog arrimahaasi ku saabsan. Fadlan kusoo biir channelkeena, muuqaalkana sii share garay. Askartan sawiradoodu iga dambeeyaan ee ka tirsan ciidanka booliska Soomaaliyeed ayaa saacadihii u dambeeyey muuqaal laga duubay waxa uu qabsaday baraha bulshada, ayagoo markaasi si arxan darro ah u dilaya gabdho Soomaaliyeed. Gabdho Soomaaliyeed oo ku sugnaa goobahooda ganacsi ayay u yimaadeen, kadibna waxa ay ku bilaabeen leef garaacid iyo in ay xataa qoryaha ammaanka uga furtaan, islamarkaasina ay xabada xitaa heer ay ku ridaan ay gaareen. Gabdhahan ayaga ruuxadoodu waa ay dagaalamayaan oo waa ay iska celinayaan manaxayaashan markaasi u fakanaya dhiigooda. Waa gabar Soomaaliyeed waxa uu ninkani saatan qoraga ula baxsanayo, islamarkaasina uu ammaanka uga furanayo inuu ku dilana uu doonayo. Waa gabar Soomaaliyeed. Gabar ayaa la dhalatay, gabar ayaa soo korisay, haddana waxa uu ula baxsanayaa qoraga isagoo markaasi doonaya inuu ku dilo. Shacabka goobahaas ganacsi ee ay ku sugnaayeen jooga ayaa ka celcelinaya, balse intaasoo dhan waa diidan yahay waana u baxsanayaa. Gabdhaha ruuxadoodu ayaguna waa iska difaacayaan. Waxaan rabaa, daawade, inaan kula wadaago muuqaalkan. Bal ila daawo sida markaasi dhacdadan argagaxa leh ay uga dhacday magaalada Muqdisho ee caasimada dalka, islamarkaasina booliskii lagu talagalay in ay ilaaliyaan muwaadiniinta Soomaaliyeed ay ayagii u geysanayaan jirdil markaasi si arxan darro ah. Ila daawo muuqaalkan. Muuqaalkan saacadihii u dambeeyey ayuu aada u qabsaday baraha bulshada. Dadyow kala duwan ayaa ka fal celiyey, iyagoo markaasi ku tilmaamaya in booliska Soomaaliyeed ay ka guurtay anshixii iyo markaasi ilaalintii ay ilaali lahaayeen muwaadiniinta Soomaaliyeed. Gabdhahan ayaa si xun loo jir dilay, waxaana markaasi jirdilka u geystay nimankan booliska aad arkaysaan ee markaasi qoryaha wata. Waxaa lagu sheegay inay yihiin niman markaasi canshuur doonayay, balse arrintaas lama xaqiijin karo oo waxaa la leeyahay nimankani waxay ka tirsan yihiin booliska Soomaaliya, waxayna meeshaas ka wareejinayeen gabdhahaasi goobaha ganacsi ku lahaayeen. Hase ahaatee gabdhahan ayaa si xun loo jir dilay. Inta badan booliska Soomaaliyeed ayaa waxa ay ku dhaqaaqaan Jirdil ama dil toos ah oo ay kula kacayaan shacabka Soomaaliyeed, balse muddooyinkii u dambeeyay arrintaasi waa yaraatay kadib markii ay maxkamadaha iyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyaba uu amray in qofkii qof dila si toos ah loo tooga doono, islamarkaasina arrintaasi waa ay ka yaraatay magaalada Muqdisho. Markii uu madaxweynihii hore ee dalka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo xilka hayay, waxaa ku badnaa dilitaanka markaasi muwaadiniinta Soomaaliyeed aadka lagu dilayo, iyadoona markaasi ay si bareer ah u dilayaan, islamarkaasina aysan jirin cid wax iska weydiinaysa. Balse haatan arrintaasi waa yaraatay, waxayna u bedeleen markaasi jirdil iyo in ay liif ku garaacaan, kadib markii la sheegay in qofkii qof dila la xukumi doono, islamarkaasina la tooga doono. Waxaa la toogtay askar badan oo muwaadiniin Soomaaliyeed si markaasi kasah u dishay, islamarkaasina iyagoo xamaalanaya dilay. Balse haatan waxay bilaabeen in ay markaasi qofka jir dilaan, islamarkaasina ay heer ay gaarsiiyaan inuu qofku miir daboolmo. Arrintan ayaa aada u haysataa magaalada Muqdisho ee caasimada dalka, iyadoona haatan ay xaaladu degan tahay. Muuqaalkan waxa uu noqday muuqaal markaasi ay shacabka Soomaaliyeed aada uga falceliyaan, islamarkaasina ay ku tilmaamaan askarta kuwa manaxayaal ah. Balse waxaa laga war sugayaa taliska booliska Soomaaliyeed sida uu uga falceliyo muuqaalkan markaasi aadka ay shacabka Soomaaliyeed ula yaabeen. Arrintan ayaa noqotay markaasi arrin la yaab leh, welina wax faahfaahina kama aysan bixin booliska Soomaaliyeed, kamana aysan hadlin markaasi gabdhahan Soomaaliyeed jirdilka loo geystay, iyadoona markaasi qoryo lagu qabtay, si xunna lagu liif garaacay. Haddaba wixii warar oo kasoo kordhaa wararkeena dambe ayaan idinkugu soo gudbi doonaa. Daawadayaal, fadlan ilaa iyo dhammaadka haddii aad nala joogtay kusoo biir channelkeena, muuqaalkana sii share garay. Halkani waa Galmudug News.